Daawadayaal, warkaad maqashaanba warkii kale ka daran. Fanaanada caanka ah ee Malyuun Maanka ayaa waxaa la sheegay inay iyaduna ka jaqaafisay Afrika oo xaggii Sharmaboy uu jiray ee markaasi Maraykanka, iyaduna ay doonayso inay barafkii isku soo sawirto maadaama baraf markaasi saa'id halkaasi ka da'ayo. Intaasina daawadayaal waa naga kaftanee. Gabadhii lagu magacaabi jiray Malyuun Maanka ee hore ugu dhaxday Sharmaarka Boy ayaa waxaa la sheegay inay u tahriibtay dhankaas iyo Latin America, gaar ahaan Mexico, xuduudda ay Maraykanka wadaagaan, halkaas oo dadyow fara badan oo Soomaaliyeed oo waayadii ugu dambeysana dadka caanka ah ayba aadayaan. Haddaba Malyuun Maanka goormay tagtay? Maxaad si xog ka haysaa adigu? Haddii aan warka aan idiin faahfaahiyo, Malyuun Maanka waxay dhowaan ka baxday muddo dhowr wiig ka hor dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Indhaweytana waxay waday arrin la xidhiidha siday ku heli lahayd baasaboorka Kenyaanka, maadaama ay tahay gabadh caana oo dadyo fara badan oo dowladda ku jirana ay arrintaasi la dhammayn karayaan. Haddaba xogtan aan idiin hayno waxay sheegaysaa in markaasi Malyuun Maanka ay indhaweytaba ku jirtay sidii ay u heli lahayd markaasi baasaboorka. Baasaboorka markii ay heshaba waxay markaasi fiise ah taxtaxday ama markaasi ay dhammaysatay wadamada Latin America. Ilaa hadda wadanka aan xogihiisa ku helnay waa wadanka markaasi lagu magacaabo Colombia iyo sidoo kale Chile, inay labada wadan miduun ka degtay. Haddaba Malyuun Maanka hadda xageebay ku sugan tahay? Mase nabad qabtaa? Daawadayaal, xogo kala duwan ayaa waxay noo sheegayaan in dalka markaasi Mexico ay ku dhumaalaysanayso, maadaama halkaasina dagaalo baxsan indhaweytaba ka socdeen oo gaangis weyn halkaasi lagu xidhay. Haddaba Malyuun Maanka waxaa la sheegay, warar waxay sheegayaan iyo sidoo kale xogo mararka qaar in Colombia ay joogto oo Banaba aysan weliba gaadhin oo jangalkii aysan ka tallaabin. Kuwo kalena ay sheegayaan in ay ku sugan tahay Mexico, maadaama ay lacag haysato oo meel kasta ay intay lacag ku faraqdo ay ku baxayso sidaasi. Malyuun Maanka indhaweytaba caan bay noqotay oo heesaheeda waxaa daawanayay malaayiin ruux oo YouTube-ka weyn ee waqal lasoo gelinayay, halkaasi oo la sheegay inay lacag fiican ka urursatay, maadaama lacagta fanaaniintu iska tahay lacag bilaa baraka ah oo dharkooda keliya aan ka badnayn iyo sidoo kale afkooda. Haddana waxaa la sheegay inay Malyuun Maanka lacag ka urursatay una jaqaafisaday dhankaas iyo Mexico, oo markaasi ay doonayso inay markaasi Maraykanka xuduudiisa California ay halkaas ka gasho, Sharmaboyna ay Minnesota ugu tagto. Xogahaasoo dhan ayaan daawadayaal markaasi helnay. Waxaa jirta warbixin aan xogtan ku helnay oo la xidhiidhay in Asal Dhalad qudheedu ay markaasi u baxday dhankaasi, balse waxaan xogta dambe ku helnay in Asal Dhalad Ilaahay badbaadshay oo ay hadda ku sugan tahay Maraykanka oo markaasi halkaasi ay joogto. Haddaba Malyuun Maanka wixii akhbaar ah ama war ee ku saabsan halkan ayaan dib soo gelin doonaa. Waa dadkii caanka ahaayoo dhan way wada baxeen. Maxaad u malaynaysaa dhalinyarada markaasi meelaha baaga muddada ku ah? Haddaba dadkii caanka ah oo dhan waa wada dareereen. Dalka Kenya waxaa la sheegay in tiraba fanaaniin fara badan ay ka baxeen, maadaama fanaaniinta faraha badan ee Kenya ku sugan badankoodu haystaan baasaboor Soomaaliga, aan idhaahda baasaboor Kenyaanka. Haddaba daawadayaal, wixii war ah, akhbaar ah, halkan ayaan dib soo gelin doonaa oo warbaahinta Hogol News. Magacayguna waa Cabduule Nadaara, waxaan ahay soo saaraha warbaahinta Hogol News. Si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyin yaab leh oo ka dhaca afarta birajo, fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar.